بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala Ramadaanka inaga aqbalo, soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo, cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Alla subxaanahu wa tacaala ha inoo dambi dhaafo annaga iyo waalidkeenba. Xalaqadan waa xalaqadii shanaad. Waxaan la noolaanaynaa Suurat Lisraa. Suurat Lisraa waxay ka kooban tahay 111 aayadood, waxayna ku soo degtay xilligii Nabiga sal alla alay wasalam Maka uu ku noolaa. Waxayna soo degtay sanadkii 11aad, sanadkii 12aad oo xilligii Nabiga sal ly slam Maka uu ku noolaa, hijradiina ay aada u soo dhoweyd. Walidaalika culimmada waxay yidhaahdaan Suurat Lisraa qofkii akhriya wuxuu ka arkayaa calaamadaha lagu yaqaanay suuradaha makiga ah iyo calaamadaha lagu yaqaano suuradaha Madiine kusoo degay, maadaama ay dhex dhacda wakti maaragtay Nabiga sal alla alay wasalam Maka uu ka hijroon rabay, Madiinana uu u socday. Waktigii marka fatradii dhexe oo Nabiga sal ly slam hijrada uu isku diyaarinayey bay suuraddaanu soo degtay. Marka dhinacna waxay ka hadlaysaa qadiyadaha caqiidada iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo valueska, dhinacna waxay ka hadlaysaa axkaam iyo maaragtay mucaamalaad xilligii Madiine iyo lagu yaqaanay Qur-aankii kusoo degay. Suuraddan waxaa la yidhahda Suurat Lisraa, waxaana loogu magac daray Allah subxaanahu wa tacaala aayadda ugu horeysa uu ku bilaabay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa." Waxaa kaloo culimmada u yaqaanaan Suuratu Subxaan, waana aayadda laguba bilaabay "Subxaana aladii asraa bicabdihi". Waxaa xumaan oo dhan ka nasahan Allihii subxaanahu wa tacaala ka dheelmiyey addoonkiisa Nabi Maxamed ahaa sala Allahu caleyh wasalam masaajidka Masjid Alxaraam ee Kacbada Maka ku yaala, u dheelmiyey Masjid Alaqsa oo Falastiin ku yaala. Marka marna waxaa la yihahdaa Suurat Lisraa, waa suuraddii dheelminta, marna waa suuraddii maaragtay ka nasahidda Alla subxaana wa tacaala laga nasahayey xumaan oo dhan. Kelmadda marka oo tasbiixda ama subxaana dhowr jeer bay suuradda kusoo noqnoqotay. Aayaddaana ugu horeysa oo Alla subxaana wa tacaala uu ku bilaabay aayadda koobaad. Waxaa la mid ah aayadda kale oo "Tusabixu lahu asamaawaat asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum", aayadda 44aad. Waxaa la mid ah aayadda 108, Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula." Kelmadda marka tasbiixda ilaa afar shan jeer meelahaasay kusoo noqnoqotay suuradda. Culimo kale waxay yidhahdaan Suuratu Bani Israa'iil, oo Alla subxaanahu wa tacaala page-ka ugu horeeyuu kaga sheekeeyey reer Bani Israa'iil iyo fasahaadka ay dhulka ku sameeyeen buu Alla kaga hadlay: "Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira." Aayadda afraad, aayadda shanaad iyo aayadda lixaad buu Alla subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil qisadooda xoogaa yar kaga taabtay. Suuraddan suubanaha sal alla alay wasalam baa lagu soo dejiyey munaasabadii Nabiga sal alla alay wasalam looga dheelmiyey Masjid Al-Xaraam, loogu dheelmiyey Beyt Almaqdes, haddana micraaj loogu sameeyey Nabiga sal alla alay wasalam ilaa uu ka gaaray samaawaadka ilaa Sidrati Almuntaha. Mucjizadaas runtii aadka iyo aadka u weyneed oo cajiibka aheyd baa Alla subxaana wa tacaala munaasabad ayadoo darteeda buu Alla suuraddan u soo dejiyey. Alisraa walmicraaj waa laba mucjizo. Marka hore Nabiga sal ly slam waxaa laga dheelmiyey salaad cisho markuu tukaday Masjid Al-Xaraam. Waxaa loo dheelmiyey Masjid Al-Aqsa oo Falastiin ku yaala, halkaas uu ku tejiyey ambiyada Ilahi subxana wa tacaala qeybo ka mid ah. Kadib Alla subxaana wa tacaala wuxuu u qaaday cirka, samadii koowaad, samada labaad, samada saddexaad, ilaa samada toddobaad. Samo kastana uu Nabiga sal ly slam ku arkayey ambiyada Ilaahi subxana wa tacaala qeybo ka mid ah, ilaa Alla subxaana wa tacaala uu la kulmay, Allana subxaana wa tacaala uu soo faray salaadaha. Waa tii marka hore 50 salaad lasoo faray. Nebi Muuse markuu u yimid uu ku yiri: "Rabbigaa ku noqo, Qoomkaaga 50 salaad way ku adag tahay. Uu nabiga ku noqday Allah subxaanahu wa tacaala, uu takhfiif weydiistay. Shan baa laga soo dhimay, haddana waa lagu celiyey, shan baa laga soo dhimay, ilaa laga dhigay shan. Allah subxana wa tacaala uu yidhi: "Huna khamsun", salaaduhu waa shan, waxayna la fadli yihiin sida 50 oo kaleeto. Oo alla subxaana wa tacaala uu ku tusay naartii oo lagu tusay jannadii iyo ma aragtay mucjizaad aad iyo aad runtii u tiro badan oo nabiga sal slam xadiisyo kala duwan uu kaga hadlay. Markii nabiga uu ku soo noqday Maka oo subxigii maaragtay reer Quraysh uu u sheegay, bay waxay la hadleen Abubakar, waxay yidhahdeen: "Saaxiibka hadduu tii ugu darneed la yimid. Marka hore wuxuu dhahay Qur'aan unbaa maaragtay liigu soo dejiyey, hadda wuxuu yidhi sabca samaawaatin baa la geeyey iyo Bayt Almaqdes oo 2 bilood aan u socno. Sidee inta cishihii loo kaxeeyey haddana isla habeenkiiba loo soo celiyey oo waxaasoo dhulah uu usoo maray, isagoo aanan maaragtay faras iyo wixii dadka ay raaci jireen aan raacinin sidii aan naqaanay?" Abubakar marka isagoo nabigaba sal slam aan la hadlin wuxuu yidhi: "Waa rumaysnahay, haddiiba Qur'aankii kariimka ahaaba aan rumeeyey, inuu maaragtay uu Baytulmaqdis tago baaba ka fudud," buu yidhi Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu. Waaqicadaas ama xaadithadaas ama mucjisadaas buu Alla subxaanahu wa tacaala ku tawhiiqiyey suuradda. Allah ayaa subxaanahu wa tacaala xumaanoo dhan ka nasahan, nabiga sal alla alay wasalam dheelmiyey oo mucjisadaas u xaqiijiyey nabiga sal alla alay wasalam. Waktigii marka nabiga la dheelminayey waa waktigii nabiga sal alla alay wasalam ay reer Quraysh aad u dhibaateeyeen, adeerkiisa difaacayay uu geeriyooday, xaaskiisii Khadiijo ahayd oo maaragtay suboorka garabka iyo dhaqaale ahaanba uu maaragtay garab istaagaysa nabiga sal alla alay wasalam, ciyaalkiisana dhashay ay ka geeriyootay. Markii magaalada Maka uu ka baxay isagoo dacwada gaarsiinaya qabaa'ishii Jasiirat Alcarab deganeyd, loo diiday nabiga sal ly slam inuu kusoo noqdo maaragtay Maka Almukarama. Uu nabiga magangeliyey Mutcim ibn Cadiy oo nabiga sal alla alay wasalam maaragtay xaalad muruga uu ku jiray ayuu Alla subxaanahu wa tacaala dheelmiyey. Mucjiza markaasi dhacday. Suuraddaa marka waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, aad u macaan. Alla subxaanahu wa tacaala waaqicadaasuu kaga hadlay iyo mucjizadaas. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu aad uga sheekeeyey suuraddan Qur'aanka iyo ahamiyadiisa iyo makaanada uu leeyahay iyo inuu yahay mucjiz Alla subxaanahu wa tacaala xaggiis ka yimid. Markaad suuradda u dhabagashid, ilaa 11 jeer buu Alla subxaana wa tacaala kusoo qaatay lafdiga Qur'aan, Alqur'aan, isagoo kaga hadlaya Suurat Lisraa dhexdeeda. Alla wuxuu ku bilaabay aayadda ugu horeysa oo Qur'aan ka hadlaysa, waa aayadda 9aad: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira." Aayaddaas yani wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala Qur'aankan wuxuu ku hanuuninayaa dadka meeshii wanaagsaneed, tobtii ficneed buu ku hagaajinayaa, wuxuuna bishaaro u yahay dadka mu'miniinta oo camalka wanaagsan la yimid. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala lamaxaad oo ishaara kowniya ama universal law buu tataabanaya Alla subxaanahu wa tacaala. Aayadda 12aad: "Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn." Habeenkii iyo maalinkiiba waxaan ka dhignuu leeyahay Alla subxana wa tacala laba aayadood. Yacni habeenkiina waa aayad, maalintuna waa aayad. Waxaana kaga soo sheekeynay Suuratu Racdi labadaas aayadood iyo maaragtay icjaaska cilmiga oo ku jira labadoodaba. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala waa laba aayadood: "Famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab." Yacni aayadda habeenka waa mugdi oo lama arko, midda maalintiina waa iftiin oo waa la arkaa. Alla subxaanahu wa tacaala habeenkiina wuxuu mugdi uga dhigay, maalintiina iftiin uga dhigay, in dadku habeenkiina ay nastaan, maalintiina ay shaqaystaan oo danahooda ay qabsadaan. Waxa kaloo looga dhigay inay ma aragtay sanadaha iyo bilaha iyo taariikhda dhaydka ay ku xisaabsadaan, waana fadli Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiis ka ahaaday. Kadib waxay suuraddu aad uga hadashay, u tafaasiilisay qiyamka iyo akhlaaqiyaadka ama waxa loo yaqaano valueska. Valueska iyo qiyamka waxaa aad uga hadla suuradaha Maka kusoo degay, lianna shareecada Islaamka ah afar qeybood oo waaweyn bay ka hadashaa. Qeybta koowaad waxaa weye waa caqiido, iimaanka iyo towxiidka iyo mabaadi'da qofka uu aaminsan yahay. Waxaa aada uga hadlay suuradaha intii nabiga sal ly slam Maka uu deganaa kusoo degay. Waxaa la dhisayay 13-kaa sano mabda'a iyo damiirka iyo iimaanka dadka muslimiinta ah baa la dhisayay. 13 sano buu nabiga sal alla alay wasalam ku tarbiyeeyey saxaabadiisa iimaan iyo caqiido saliim ah.
Waxaa kaloo laga dhisayey akhlaaqda iyo dhaqanka. Labadaas qeyboodba Qur'aanka makiga ah baa aada u tafaasiiliyey. 10kii sano uu Nabiga sal ly slam Madiine ku noolaa, waxaa aada looga hadlayey cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Afartaas qeybood waa afarta majaal oo shareecada Islaamku aada uga hadasho: waa caqiidada, akhlaaqda iyo dhaqanka, cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo wada dhaqanka. Marka cibaadada iyo mucaamalaadka intii Maka la joogay lagalama hadlayninba saxaabada, waayo waxaa lagala hadlaa cibaado iyo mucaamalaad qof iimaan leh, ma aragtay, caqiido leh, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuna aad ay u sareyso. Qofkaasaa taxamuli kara inuu cibaado la yimaado, qofkaasaa taxamuli kara wanaag inuu dadka kula dhaqmo. Marka 13kii sano Maka lagu noolaa, suuradaha makiga oo Israa ay ka mid tahay, Suuratul Israa ay ka mid tahay, qiyamka iyo valueska aad bay uga hadasha. Laba qeyba marka ka sheekeysa suuradda valueska ah. Qaybu waa mid personal akhlaaq ah, midna waa mid caam ah. Walidaalika ragga ka hadla maaragtay tanmiya albashariya waxay yidhaahdaan qiima waxaa la yidhaahdaa qofka waxa publicga uu kula dhaqmo oo caamka ah, qiima la yidhaahdaa. Akhlaaqiyaadka personalka ahna waa khuluq, ama waxaa kaloo la dhihi karaa dhaqanka shaksiga ahna waa akhlaaq, kan mujtamac lagu yaqaanana waa qiyam iyo values. Qiima waxaa loo yiri waa shay aan la gadi karin, quality leh. Waxaa la mid a cadaaladda oo kale. Cadaaladda waa wax quality ah oo asset ah oo qiimo leh oo values leh oo haddana aan la gadi karin. Qiimo aad ku gadidba ma taqaanid, inaad dhimatid ma ahane ma iska daynaysid qiyamkaas iyo akhlaaqdaas. Marka suuraddu waxay aada uga sheekeysay akhlaaq oo shaksi ah iyo akhlaaq iyo qiyam oo mujtamaca looga baahan yahay. Allah wuxuu ku bilaabay qiimaha koowaad oo cajiib ah oo ah almas-uuliya alshakhsiya, waa responsibility. Qof kasta oo Alla subxaana wa tacaala uu abuuray waa mas-uul. Naftiisuu mas-uul ka yahay, xaaskiisa, gurigiisa, ciyaalkiisa, camalkiisa mas-uul buu ka yahay. Waa responsibility, waana dhaqan loo baahan yahay in ciyaalkeena markay yaryar yihiin aan kusoo tarbiyeyno. Marka responsibilitygu waa values. Markii dadka lagu tarbiyeynayo valueskaas, waxaa loo qeybiyaa skills baa loo qeybiyaa. Waxaa marka badanaa dadka ay ugu adkaato inay valueska practice gareeyaan, ay ku dhaqmaan, skills uma bedelaan. Halka marka values sida responsibilityga oo kale waxaa loo baahan yahay ciyaalka in la baro bil, 2 bilood, 3 bilood inta loo kala jijibiyo skills kala duwan. Maalinta hore waxaa baraysaa cunuga skillska ah inuu kabihiisa iyo dharkiisa asaga uu iska bixiyo, meel fiican uu dhigto, uu xifdisto. Waa loogu celceliyaa. Marka cunuga yarka ah markuu soo galo, waxaa leedahay: "Kabaaga meel fiican dhigo, shaatigaaga iyo dharkaaga meel fiican saaro, buwaagtaada meel fiican dhigo." Hal bil baa kusoo celcelinaysaa. Markuu yimaadaba, "Kabaaga meel fiican dhigo, dharkaaga meel fiican dhigo." Bil, 2 bilood kadib, asagii baa wuxuu ku tarbiyoobaya cunugii yaraa inuu kabihiisa meel fiican dhigto, dharkiisa meel fiican dhigto, markuu cuntada cuno asaga weelka u qaado, gacmaha uu iska soo dhaqo. Skills yaryar baa u bedelaysaa responsibilityga cunuga, inuu asaga dharkiisa qaato, cuntadiisa asaga uu soo maarata cuno, gacmaha iska soo dhaqo. Waxaa baraysaa life skillka waxa loo yaqaano, inuu cunuga asaga isku filnaado, responsibilitygiisa qaado, aanan maaragtay mas-uul laga noqonin. Mas-uuliyaadkaasaa marka isdhisaya. Maalinba hal skill baa baraysaa, hal skill baa baraysaa, hal skill baa baraysaa. Wuxuu yeelanayaa life skillka uu qofka ku noolaan lahaa oo responsibilityga ah. Waxaa laha hadda cajiibka ah, ciyaalkeena asagoo 20 jira, 25 asagoo jira, gacantaa la haynayaa ilaa maaragtay gaariga loo geeyo ama masaajidka la geeyo. Laguma soo tarbiyeenin responsibilityga. Alla marka wuxuu leeyahay aayadda 13aad: "Wakula insaani alzamnaahu طaa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura." Qof kasta asagaa naftiisa mas-uulka ah. Yowma alqiyaamana waxaa loo soo saarayaa wixii camal ahaa uu sameeyey, asagaa mas-uulka ah. Alla wuxuu leeyahay: "Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih." Qofka hadduu hanuuno, naftiisa u hanuunay, hadduu dhumo, naftiisa u dhumay. Ciyaaladeen hadda waan la soconnaa, qaybo ayaga islaayey, xabad isla dhacay, kuwa maaragtay overdose iyo drugs u dhintay, kuwa naftii maaragtay iska qaaday, kuwa xabsi galay, kuwa maaragtay iskuulaadkii iyo drop off ka noqday, kuwa noloshii ka dhacay, intaba way leeyihiin.
Waxaan u baahannahay marka mujtamac haddaanu nahay Soomaaliyeed in mas-uuliyaadka ciyaalkeena aan barno iyo responsibilityga. Alle wuxuu leeyahay asagoo caddaynaya mas-uuliyadda: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Naf waxay samayso qof kale maaragtay loogu ciqaabi maayo, qofka asagaa naftiisa mas-uulka ah. Alle wuxuu yidhi kadib ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabo, ma ciqaabo ilaa loo soo diro qof u diga oo rasuul ah. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu galay valueska iyo qiyamka aadka u wanaagsan oo ugu horeyso cibaadada Alla subxaana wa tacaala la caabudayo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyah. Waxaa la mid in labada waalid maarata ixsaan loo sameeyo. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waa akhlaaq iyo dhaqan aad u wanaagsan qofka labadiisa waalid inuu ixsaan u sameeyo. Waxaa la mid ah waaati da alqurbaa xaqahu, dadka qaraabada ah inaad dhaqaalaysid, xiriirisid oo aad maarata hadiyado iyo gifti siisid. Dadka masaakiinta in la dhaqaalayo, dadka musaafiriinta in maaragtay garab la siiyo. Akhlaaqda wanaagsan iyo qiyamka waxaa ka mid ah inaan israaf lala imaanin, shayga xadkiisa inaan la dhaafsiinin. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin. Alla subxana wa tacaala markuu israafka ka hadlayey iyo qofka inuu mar walba dhexdhexaadsado, alle wuxuu leeyahay aayadda 29aad: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik. Waxaa ku jira runtii kinaaya iyo isticaaro culus baa ku jirta, sarbeeb, yani gacantaada inta laalaabta halkaa ha ku dhejinin oo ha noqonin qof bakhayla. Walaa tabsuthaa kula albasti, hana wada fidinin oo wax kasta ha bixinin oo ha noqonin qof musrif oo mubadir ah. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad dhexdhexaadsatid. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Qofka biniaadanka maaragtay inuusan ciyaalkiisa dilin baahi darteed. Waagi horaa la samayn jiray. Ilaah baa subxaana wa tacala adna ku irsaaqaya, cunug kastoo kuu dhashana irsaaqadiisa Ilaahay baa kafaalo qaaday. Zinada ha u dhowaanina, naf Alla subxaana wa tacaala uu xaaraam ka dhigay inaan la dilin, xoolaha yatiimka inaan loo dhowaanin, markii wax la miisaamayo in miisaanka maaragtay si wanaagsan loo sameeyo, wa uful kayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Akhlaaqiyaadka iyo qiyamka ee suuraddana faraysa waxaa ka mid ah walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaadan ogeyn ama aan laguu sheegin ama aadan aqoon u lahayn ha sheegin. Muddadan dambe social media iyo Facebook baa aad u batay, war unbaa lasii wadaa, qiila iyo qaala iyo waxaa la yiri iyo ku tira kateen. Waxaa wanaagsan qofka wax fiican inuu sheego ama uu iska aamuso. Walaa tamshi fi lardi maraxa, yani qofka si kibir uu ku jira inuusan dhulka u marin ama faraha uusan ku soconin isagoo isla weyn, ama cirbaha intuu dhulka ku dhejiyo uusan dhulka maaratay uusan dildilaac. Waxaa loo baahan yahay si macquul oo dhexdhexaada oo akhlaaq iyo xishood iyo wanaag iyo dhaqan wanaagsan uu ku jiro inuu qofka dhulka uu u maro. Alla muxuu leeyahay? Inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Haddaad dhulka isku dhejisidna ma jeexjeexi kartid, haddaad cirka kor isku gelaysidna buuraha dhaafi maysid. Marka dhexdhexaad u soco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad uga sheekeeyey biniaadanku inay siman yihiin, rag iyo dhadig, lab iyo dhadigba Alla subxaana wa tacaala inuu wada abuuray, naftana in la xifdiyo oo ma aragtay Allana subxaana wa tacaala loogu kala dhow yahay cabsi iyo wanaag qofkii la yimaada iyo camal saalix ah. Mushrikiinta horaa waxay dhihi jireen malaa'igtu waa dhadig, ayagoo dhadiga yasaaya ama liidaya. Suuratu Naxlina waa Alla subxana wa tacala wuu kaga soo sheekeeyey oo qofkood markii la yidhaahdo gabar baa kuu dhalatay, waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswadda, wejigaaba madoobaan jirayba. Xataa waagii hore Carabta hore waxay ahaan jireen in xataa majliska iyo baarlamaanka iyo meelaha lagu shira xataa wuu ka dhuuman jiray markii la yidhahdo gabar baa kuu dhalatay. Ceeb iyo wuxuu dareemayaa caar iyo cabsi buu dareemaya. Kuwo ka mida wayba aasi jireen gabdhaha, kuwo ka midana wayba dhexli jireenba. Intaasoo dhan buu Alla subxaana wa tacaala marka ka digay. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay kulli Ilah baa subxana wa tacaala dadka wada abuuray. Afa asfaakum rabukum bilbaniina wattakhada min almalaa'ikati inaathan inakum lataquuluuna qawlan cadiima. Idinkan Ilahi subxana wa tacaala ma wiilal buu idin siiyey? Allana subxana wa tacaala malaa'igta miyuu gabdhe ka dhigtay? War waxa aad sheegaysaan waa wax aad iyo aad u weyn. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay tasbiixdiisa iyo Alla subxaana wa tacaala kownkan waxa uu dhex dhigay oo dhan inay Ilahi subxaana wa tacaala xumaanta ay ka nasahaan. Subxaanahu wa tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira. Tusabixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih.
Qur'aankii iyo qiimihiisa iyo Alla kasii sheekeeyey: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna xijaaban mastuura. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadla aayadda 70aad, aayad aad u qiimo badan: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqna tafdiila. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan karaameynay biniaadanka. Karaamada waxaa weeye waa sharaf meeshii ugu dambeysa weeye. Allah ayaa subxaanahu wa tacaala aadanaha karaameeyey. Wuxuu rabaa ha ka ahaada biniaadan, qabiilkuu raba ha ka ahaado, wadankuu raba ha u dhasho, biniaadan maadaama uu yahay karaamuu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala biniaadanka markuu abuuray adduunka o dhanna wuxuu uga dhigay sayid. Waa tii xikmadda u lahayd, biniaadanku wuxuu boqor u yahay dunida wax ku nool oo dhan, asagana wuxuu addoon u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunka abuuray. Reer galbeedkan iyo dadka hadda aan la noolnahay oo cilmiga iyo maaragtay xikmadda iyo tiknolojiyadda iyo xadaaraddaba hadda qaatay, muddo dambe bay waxay bilaabeen inay karaamada ka hadlaan. 1800 iyo meelahaas ugu horreysay baa la sheegaa kitaabo ay ka qoreen karaamada iyo qiimaha biniaadanka uu leeyahay iyo valueskiisa. Annagana Qur'aanka Kariimka ah aayadda 70aad Suurat Lisraa, Allah subxana wa tacaala 1400 sano ka hor buu kaga hadlay biniaadanka inay karaamo leeyihiin. Biniaadanka marka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo intaba iyo diintiisaba karaamay leeyihiin. Lama dhici karo, lama dili karo, lama dulmin karo, lama xaman karo. Karaamuu qofka biniaadanka uu leeyahay. Dowladaha waxaa looga baahan yahay in karaamada aadanaha ay xaqiijiyaan. Waa shaqada ugu horeysa oo dowladda looga baahan yahay, in biniaadanka ay amni siiso, nabadgelyo siiso, service u qabato, caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wadooyinkiisa iyo biyihii iyo intaba ay u diyaariso. Karaamadaas waa waxa biniaadanku ay meel fiican ay ku gaaraan. Alla subxaana wa tacaala dhulka iyo beriga iyo baddaba wuxuu u sakhiray biniaadanka, risqi oo dhanna waa uu siiyey. Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqna tafdiila. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakhsiyadda nabiga sal alla alay slam buu aada uga sheekeeyey Suurat Lisraa. Suuraddaana mixwar u ah iyo udub dhexaad nabiga sal ly slam shakhsiyaddiisa, in nabiga Allah subxana wa tacaala uu dheelmiyey, Qur'aanka Kariimka uu ku soo dejiyey, rasuul min cindi illaahi uu ka dhigay, wuu karaameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga sal ly slam. Biniaadanka alle uu karaameeyey rusushaa ugu sii karaamo badan, rusushana waxaa ugu fadli badan suubanaheenna sala allahu calayh wasalam. Nabiga marka wuxuu naga mudan yahay in la raaco, in la ateeco, wuxuu noo diidana aan ka harno. Markii la sheego aan nabiga sal ly slam ku sallino, aalu beytkiisa lagu saliyo, la ixtiraamo, la karaameeyo, laga dambeeyo oo maaragtay qudwo laga dhigto. Karaamada nabiga sal alay slam buu Alle aad uga sheekeeyey: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra. Aayadda 75aad: wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ila qaliila sunata man qad arsalnaa qablaka min rusulina. Allah subxana wa tacala nabiga wuxuu ku leeyahay suubanaha: aqim الصلاة liduluuki الshamsi ilaa gasaqi alleyli waqur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Nabiga sal slam waxaa leeyahay salaada og, weliba salaatuleylka og. Salaatuleylka nabiga sal ly slam aad loo faray, Allana subxaana wa tacaala uu booriyey. Bal culimadu waxay leeyihin nabiga sal ly slam waajib bay ku ahayd salaatuleylka, sida Suurat Lmuzamil ba Allah uu leeyahay: ya ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka akhri fajarka, salaatuleylka iyo salaada fajarka iyo inta udhexaysa, lianna qur'aanka fajarka la akhriya kana mashhuuda. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Waxaad tidhaahdaa: yaa rasuula Allah, adkhilnii mudkhala sidqin وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل. Rasuulka sal ly slam xadiid baa la wariyaa saxiixa. Markii nabiga sal ly slam magaalada Maka uu furtay, Kacbada dhexdooduu soo galay. Markaasu wuxuu ku arkay 360 iyo dhowr sanam oo meesha yaal yaalla. Markaasuu nabiga sal ly slam intuu qaatay seef iyo buu nagta ka guray, markaasuu meel wada dhigay, kulligood inta wada jijibiyey, isagoo aayaddan akhrinaya: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kana zahuuqa. Allah haddana mar labaad buu Qur'aanka sheegay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun.
Ibnu Abi Khaythama waxaa laga wariyaa inuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu dhihi jiray: war waxaa mar walba badsataan labada shay oo daawada ay ku jirto, waa Qur'aanka iyo malabka, asagoo ishaaraya aayaddan wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin, iyo aayaddii Suuratu Naxl aan kusoo sheegnay in Alla subxana wa tacaala uu yidhi: waawxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacshuun ثuma kulii min kuli athamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun. Alla subxana wa tacala markuu ka hadlayay malabka, fiihi shifaaun linnaas. Labadoodaas waa Qur'aanka in laisku daaweeyo, malabka in laisku daaweeyo. Alla subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyay: waida ancamna cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibi. Yacni biniaadanka markii Alla subxana wa tacaala uu u nimceeyo, lacag uu siiyo, caafimaad uu siiyo, cilmi uu siiyo, nimco oo dhan uu iskugu geeyo, markaasuu kibir iyo qooq iyo ma aragtay dulmi, dadka inuu ku takrifalo, dadka inuu laayo, markaasuu bilaabaa. Waa waxyaalaha cajiibka ah. Aayadda kaleeta Alla wuxuu ku leeyahay Suurat Alcalaq: kalaa ina alinsaana layatgaa. Aadanuhu waa uu qooqaa. Goorma? An ra'aahu istaghnaa, markuu arko inuu kaaftoomo. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah haddii Alla subxana wa tacaala uu nimceeyey, amni uu siiyey, nabadgelyo uu siiyey, dhaqaale uu siiyey, inuu Alla subxana wa tacaala uga mahad celiyo, kibirka iyo qooqa iyo fasahadkan uu iska yareeyo. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda 85aad: wayas'aluunaka can iruux. Waxaa jira baadhiga iyo nafta iyo ruuxda. Baadhiga waa midkaan jirkeenna korka ah, nafta waa midda aan ku nool nahay, iyo ruuxda. Ruuxdu waa geyb, cid ogna ma leh, waana nuur nuuraani Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid weeye ruux. Wayas'aluunaka can iruux. Nabiga sal alla alay slam ku dhibeen oo waxay dhihi jireen: noo sheeg ruuxdu maxay tahay ruuxda? Alla subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa ku tiraahdaa min amri rabbii, qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay mucjizada Qur'aanka kariimka ah, suuraddaana aad uga sheekeysay. Aayadda 88aad: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jinni iyo insi iyo waxa dunida sare hadday isku tagaan, Qur'aankan oo kale lama imaan karaan. Waa mucjiz meesha ugu dambeysay. Alla subxaana wa tacaala suuradda wuxuu kusoo gebagabeeyey: waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiira. Wuxuu nabiga sal slam dhihi jiray xadiidkii saxiixa ahaa, alimaam Alxaakim iyo Bayhaqi ay wariyeen, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: aayat lcizati waa aayaddaas, qul alxamdu lilah. Wuxuu kaloo nabiga sal slam xadiid uu ku yidhi, Imaamu Tabaraani uu wariyey, Abu Hurayra: Abu Hurayra, haddii dhibaato ay ku qabsato waxaad tidhaahdaa tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid. Nabigana sal slam wuxuu yidhi mar walbo dhibaato iga hor timaado, wuxuu Jibriil igu dhihi jiray: waxaad tidhahdaa tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada. Allah subxaana wa tacaala suuradda wuxuu kusoo gabagabeeyey aayad cajiiba. Allah wuxuu leeyahay aayadda 111aad: waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiira. Nabi Maxamedo, waxaad tirahdaa mahad Allah ayaa iska leh, Allaha awlaad aysan u sugnaanin, qof shariiga uusan lahayn mulkigiisa iyo adduunka ku haysta. Aayaddaas nabiga sal alla alay wasalam waxaa laga wariyaa inuu yidhi aayat lcizati waa waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada. Wuxuu kaloo nabiga sal alla alay slam uu yidhi xadiid Imaam Alxaakim uu soo saaray, Albayhaqina uu wariyey, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi mar walbo amar uu iga hor yimaado, Malakul Jibriil baa wuxuu igu yidhaahdaa: yaa Muxamed, waxaad tidhahdaa tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada. Wuxuu kaloo nabiga sal lla alay slam xadiid kale Imaamu Tabaraani uu wariyey uu ku yidhi Abu Hurayra: Abu Hurayrow, haddii baahi ay ku qabato ama faqri uu ku qabto ama dhibaato ay ku qabato, waxaad tidhaahdaa tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi muddo kadib baa waxaa iga hor yimid nabiga sal alla alay wasalam. Markaasu wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, iftiin iyo shacni baa kaa muuqdee, maxaa kugu soo ziyaaday? Markaasu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, kama zuulin inaan akhriyo aayaddii aad ii sheegtay. Nabigana sal ly slam waxay ka warisay Caaisha radia allahu canha inay tiri habeen walba markuu nabiga sal ly slam uu seexanayo wuxuu akhrisan jiray Suurat Lisraa. Waxaan idinkaga tegayaa Suurat Lisraa inaan badino akhrinteeda.
Allah subxaana wa tacaala qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo wanaagga u dhex dhigay suuraddaanna inaan qaadanno, khaasatan akhlaaqiyaadka iyo sifaadka ay ugu horeyso responsibilityga iyo cadaaladda iyo wanaagga iyo qaraabadoo la xiriiriyo iyo xumahoo dhan laga tago. Inta kulan kale aan ka tegayna waxaan idin leeyahay wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.